Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga oo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Xisbiga Wadani oo sheegay inuu ka baxay heshiis uu la galay xisbiyada kale ee Somaliland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday dadka ganacsanaya khamri gudaha Boosaaso. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland oo gaaray Bursalaax. Iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley oo degmada Gabiley ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Intaan u gudagelin warkiiyo faahfaahsan, u diyaar garooba qadar yaro adeega xayeysiiska.